Maantay waa maalin weyn oo farxad leh shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka biliiska Soomaaliyeed, 81 guuradii ka soo wareegtay ciidanka biliiska asaaskiisa. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, ilmahooda iyo xaasaska. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, tanteeda kalena nabad iyo barwaaqo ku gaara. Waa maalin aad iyo aad u ah maalin weyn oo farxad leh u ah waay ciidanka biliiska. Marka waxaan leeyahay hambalyo kasta oo ay ku darto waqti ku darmo. Tii horeeto 2003diina mid fiican bay ahayd, middaanna waa ujeedaan isbeddel qurux badan oo hadday noqoto meesha tababarku ka dhacayo iyo ciidanka siday u taagan yihiin iyo lebiska iyo amniga si qurux badan waaye. Kuwii hore kuwo qurxuun bay ahaayeen, ta ka dambaysana waa kasii qurxuunaanaysa, waxayna ku tusaysaa alxamdulilaahi dhinaca kaleeto amniga ayaa suurtageliyey inay sidaan quruxda badan leh Ilaahay weynaa ka sokow ay noogu dhacdo. Marka aada u mahadsantay. Haa, qorshe ku saabsan dhinac kasta, hadday ahaan lahayd horumarka, hadday ahaan lahayd xirfadda ciidanka biliiska loogu shaqeeyo shacabka, hadday ahaan lahayd amniga oo la degsaday baa suurto galay 2024-ka, 2025-tan haddii Ilahay makii la dejiyaa la gaari.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.